170 dhalinyaro tahriibayaal ah ayaa waxaa dib looga soo celiyey dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo muddo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya ayaa maanta waxaa dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo, iyaga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 170 ruux oo tahriib ku tagay dalka Liibiya dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa muddo waxay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya oo ay gacanta ku hayaan kooxo lagu magacaabo magafayaal oo madax furasho ka qaata tahriibayaasha. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u qaabilsan dib u soo celinta tahriibayaasha, iyo xubno kale oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxay magaalada Muqdisho dib ugu soo dhaweeyeen dadkan laga soo celiyey dalka Liibiya. Safarka dhalinyaradan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inuu isugu jiray laba qeyb. Qaar kamid a dhalinyarada ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, halka kuwo kalena laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay ugu guuleysatay in sidaan oo kale ay dalka dib ugu soo celiso dhalinyaro badan oo tahriibayaala, islamarkaana ku dhibaateysnaa dalalka banaanka ah, iyagoo aan weli gaarin goobihii ay ugu talagaleen inay u tahriibaan. Dhalinyaradan maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa intooda badan waxaa ka muuqday dhibaatooyin ay ka dhaxleen ciqaabtii ay kusoo mareen xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa dowladooda federaalka Soomaaliya waxay ugu mahad celiyeen inay dalka dib ugu soo celiso, islamar ahaantaana ay kasoo furato cadowgii gacanta ku hayay. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay u tahriibaan si ay u helaan nolol ka duwan nolosha haatan ay kula nool yihiin dalkooda hooyo. Qaarkood waa ay ku guuleystaan safaradooda, halka kuwo kalena uu ka khasaaro safarkooda, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan cadow ku sugan dalalka sida Liibiya oo kaleeto.